Magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa maanta ku sii jeeda wafdi hordhac u ah safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo magaaladaas, si ay xaqiijiyeen ilo wareedyo. Wafdiga hordhaca u ah madaxweynaha ayaa waxaa hogaamin doona wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayna qayb ka yihiin xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, kuwaas oo saacadaha soo socda gaaraya magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararku waxay sheegayaan inuu Garowe u tagayo siduu xal ugu heli lahaa tabashooyinka maamulka uu hogaamiyo madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ka qabaan dowladda dhexe iyo sida maamulkiisu ay ugu taageeri lahaayeen xukuumadda cusub. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijiyay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalinta berri ah oo Khamiis ah u safrayo Garowe, wuxuuna halkaas kulamo kula yeelan doonaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo damac ugu jiray xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in loo magacaabo ayaa saluugay magacaabista ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland, waxa ayna taasi keentay in khilaaf hoose uu soo kala dhex galo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.